Every great empire that has tried to conquer Iran, Persia, has either collapsed, retreated, or been permanently weakened. Every single one, without exception. And I want to argue today, using game theory and structural history, that America is next. Okay, so let's begin. All right, so let's go back. Let's look at history carefully, because history does not repeat itself exactly.
Maxay tahay sababta Farisiyiinta ama Bershiyanku ay sidaas u adag yihiin? Maxayse tahay waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin? Dhulkooda waa dhul noocee ah? Ciidan noocee ayaa loo baahan yahay haddii la doonayo in weerar lagu qaado? Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa ilaa iyo shan imbaraadoriyad oo markii ay soo weerareen kadib qaarkoodna burbureen, qaarkoodna iyagii lala wareegay oo maamulka loo qabtay. Saaxiibayaal, ninkan waxaa lagu magacaabaa Professor Jian ayaa lagu magacaabaa. Waa nin Shiineysa ku takhasusay siyaasadda iyo taariikhda. Ninkani wuxuu sameeyey saddex saadaalin oo waaweyn, laba ka midana way guuleysatay. Saadaalinta koowaad waxay ahayd Trump ayaa wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Mareykanka, wayna dhacday. Sidoo kalena wuxuu saadaaliyey in markuu madaxweyne noqdo oo Iiraan ku duuli doono, wayna dhacday. Wuxuu sidoo kale saadaaliyey mar saddexaad in Mareykanka Iiraan looga adkaa doono. Saaxiibayaal, waxaan maanta soo qaadanaynaa sheeko ku saabsan Iiraan iyo dhulkaasi loo yaqaano Bershiya. Brofesorkani waxa uu sheegay sheeko aada u dheer oo ku saabsan in waddan kasto ama imbaraadoriyad kasto ama boqortooyo kasto oo ku duushay islamarkaana qabsatay Iiraan laga adkaaday. Weliba qaarkood waxaa lagu hogaamiyey systemkii ay keeneen ayaa iyaga lagu hogaamiyey, qaarkoodna waa laga adkaaday, si adag ayaa loo jebiyey. Marka saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa sheeko 18 daqiiqo ah oo aada u dheer, balse annaga waxaan kusoo koobi doonaa si yar ayaanu soo koobi doonaa. Qoftii doonaysa sheekadaas oo dhammaystirna commentiga ugu horeeyo ayaanu dhigi doonaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada 30 maalin kadib dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka ku dhinaca. Waxaana soo qaadan doonaa, saaxiib yaal, waxyaabaha uu ka yiri dagaalkani professorkan lagu magacaabo Maraykanka, waxyaabaha saldhig u ah oo ay ku dagaalamaan, Iiraan waxyaabaha saldhig u ah oo ay ku dagaalamaan, Iiraan istiraatiijiyadda ay haysato iyo Maraykanka istiraatiijiyadda uu haysto farqiga u dhexeeya ayaan soo qaadan doonaa, iyo saldhigga awoodda Maraykanka iyo saldhigga awoodda Iiraan ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa loo baahan yahay dagaal inaad ku guuleysatid? Sidoo kalena barnaamijkeena ay qayb ka noqon doontaa. Waxaana soo koobi doonaa sheekadani iyo aragtidani professorkani lagu magacaabo professorkan Shiineeska ah oo maalmihi lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haystay. Sheekadiisa ayaan soo qaadan doonaa. Wax badan oo kamid a sheekadiisa waxaad ku aragtaa wararka maalinlaha, balse waa sheeko cajiiba oo marka aad dhegaysatid aad fahmi doontid meesha la socdo iyo dagaalkani meeshuu ku dhammaan doono. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saare, like, share, comment xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Kulanti waca mar kale, saaxiibayaal. Muuqaaladiisa sooma qaadan doona in badan, waxaan soo qaadan doonaa aragtidii ku jirtay. Haddii aad doonaysa muuqaalkaas inaad wada dhegaysatidna, linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa, qaybta commentiga ayaan pin saari doonaa, saaxiibayaal. Qaybta ugu horeysa, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan lagama adkaan oo lama jebin. Wadamadii soo weerareen ama imbaraadoriyaadka soo weerareen iyaka ayaa burburay ayuu leeyahay. Waa aragtida uu aaminsan yahay. Qaarkoodna waxay ka bedeleen jihadii u socdeen, qaarkoodna imbaraadoriyaadkaasi ama boqortooyadaasi iyaga ayaa burbureen. Haddaba Maraykanku ma wuxuu noqon doonaa imbaraadoriyadii lixaad oo burburta markii ay soo weerartay ama markii ay qabsatay Iiraan? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Boqortooyada koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay nin lagu magacaabo, waxaa jira Alexander al Akbar ama Alexander the Great ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu weeraray wadanka lagu magacaabo Iiraan ama Bershiya, dhulkaasi lagu magacaabo ayuu weeraray. Wuxuu isku dayay inuu qabsado dhulal badan ayuu markii hore soo qabsaday oo kamid yihiin Mesopotamia dhulka laisku yiraaho. Wuxuu sidoo kale la wareegay Faris, dhulkan maanta la yiraaho, balse kuma uusan sii nagaanin oo wuxuu geeriyooday isagoo 32 sano jiro. Boqortooyadiisana isla markii uu geeriyooday ayay burburtay. Saaxiibayaal, waxaa muuqata marka Iiraan in ay ka adkaatay ama uusan ku guuleysan inuu wada maamulo. Boqortooyada labaad ee soo weerartay waxay tahay boqortooyadii Roomaanka. Saaxiibayaal, Roomaanku waxay soo weerareen Iiraan ama dhulka Bershiya loo yaqaana ay soo weerareen. 300 oo sano ayayna la dagaalamayeen. Waxaana hoggaan ku hayay ciidamada soo weeraray ninka lagu magacaabo Julius Caesar, isagoo qorsheeyey Inuu weeraro islamarkaana guud ahaan uu la wareego, balse Julius Caesar waa laga adkaaday oo wuxuu dhintay 53 BC ayuu geeriyooday. Saaxiibayaal, waxaa sidoo kale marka la isku dayay inuu qabsado in lagu magacaabo Trajan. Waxa uuna isku dayay inuu waddankaasi guud ahaan maamulo, balse isagana waa uu geeriyooday oo waa laga adkaaday. Marka boqortooyadii Roomaanka waa ay dhacday iyadoo ku haminayso inay la wareegto nimankan loo yaqaano ama dhulkan loo yaqaano Bershiya. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa qabsaday muslimiinta ayaa la wareegeen, balse markii muslimiinta la wareegeen, muslimiinta dhulkaasi laguma jebin, balse Farisiyiintu waxay la wareegeen muslimiinta nidaamkoodii oo dhan ay la wareegeen, haddii ahleed waxbarashada, haddii ahleed falsafada, haddii ahleed gabaga, haddii ahleed wax walbo suugaanta, haddii ahleed aqoontii, iyaga ayaa saldhig u noqdeen. Taasina uma baahno wax caddayna. Kasoo bilow Bukhaari iyo Muslim waa Farisiyiin. Ku-xiji Sibaweyhi, imaamu naxwa ama imaamka naxwada, isagana sidoo kale waa Farisi. Imaam Abu Xaniifa sidoo kale waa Farisi. Waxaa jira culammada ugu badan ee muslimiinta diinta Islaamka wax kusoo kordhisay ama shaqada ugu badan qabatay waxay ahaayeen Farisiyiin. Iyaga ayaa gacanta ku dhigeen markii ay timiday falsafa alislaamiya ama ay timiday aragtida Islaamka. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqato in Farisiyiintu aana laga adkaan oo iyagii nidaamka yimid ay qabsadeen. Saaxiib yaal, waxaa lagu tilmaamaa in luqadda Farisiyada wax badan laga soo qaatay oo ay kamid tahay naxwada, ay kamid tahay falsafada ee aqoonta. Qaybo badan oo kamid a ayay luqadda Carabiga kasoo amaahatay oo falsafadeeda islamarkaana ay ku dhisan tahay. Xitaa Khwarizmi oo waxaan loo yaqaanay algorithmka waa Farisi. Dadka ugu badan ee aqoon kusoo kordhiyey diinta Islaamka iyo culumta Islaamka ama muslimiintu ay ku faanaan waa Farisiyiin. Marka waxaa meeshaas ka muuqato inay iyaga la wareegeen nidaamkii iyo systemkii, falsafadii, aqoontii, suugaantii, wixii dhan inay iyaga la wareegeen. Saaxiibayaal, Mongoliyiinta ayaa ku xigaan oo ah boqortooyadii afaraad ee soo weerartay. Mongoliyiintu waxay burburiyeen Baqdaad, oo waxaa jira taariikh caana kutubtii Baqdaad tiile ayay waxay ku shubeen webiga Furaad, kadibna fardihii ayay uga gudbeen, heer ay gaartay kutubtii qadooda inay dhaqantay webiga isku bedela madow ayay gaartay. Balse halkaani markii la yimid Farisiyiinta, ninkii dhan oo hogaaminayay ayay muslim ka dhigeen. Saaxiib yaal, imberaadoriyadda afaraad ee isku dayda inay qabsato Farisiyiinta ama dhulkan Iiraan loo yaqaano waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti, waxayna qarnigii 20aad isku dayeen inay qabsadaan, balse oo ay ku guul dareysteen. Marka waxaa muuqato in boqortooyaasha soo weerara dhan qaarkoodna laga adkaaday, qaarkoodna falsafadii ay wateen aqoon loogu daray oo lala noolaaday, ama falsafadii aqoontii ay wadeen aqoon kale loogu daray, islamarkaana sidaasi lagu hogaamiyey ayay isku bedeleen. Marka waxaa muuqato shantaasi boqortooyo inaysan Farisiyiinta dhulka dhigin oo aanay ka adkaanin. Saaxiib yaal, marka waxaa jiro marka la joogo kutubta dadka akhristaan ay yaqaanaan in ay jiraan erey laga soo qaato ama erey laga soo minguuriyo ee Farisiyiinta, kadibna ee kutubta lagu soo daray oo dadka lagu waaniyo. Saaxiib yaal, marka waxaa kuu muuqato shantaasi boqortooyo inaysan ka adkaanin Farisiyiinta. Hadda marka waxaa laleeyahay, Maraykanku ma ka adkaa karaa? Professorkani lagu magacaabo Jian wuxuu leeyahay, marka loo laabto Maraykanka hadda ma ka adkaa karaan? Saaxiibayaal, sababaha ugu badan ee aan looga adkaa karin Iiraan waxay tahay juqraafi ahaan waa dhul buuraa oo waxaa ku hareereysan buura ayaa ku hareereysan. Sidoo kalena waxay leedahay dhul saxara ah. Haddii aad doonaysid inaad Iiraan ka adkaatid, waxaad u baahan tahay 2 milyan ilaa 3 milyan oo askari ama ciidan ayaad u baahan tahay. Ciidanka Maraykanka oo dhanna waa 1.3 milyan oo askari, kuwaasi oo rigliga ah ama u diyaarsan ciidanka Maraykanka. Marka suurtagal ma ahan in inta lagu soo duulo dhulkooda lasoo galo laga adkaado, taasina suurtagal ma ahan. Saaxiib yaal, qodobka labaad oo aana Maraykanka uga adkaa karin wuxuu yahay, Maraykanka waxaa saldhig u ah ciidamada cirka ayaa saldhig u ah. Infantry dhulka soo gelayo, magaalooyin ka dagaalamayo, jidadka ka dagaalamayo, Maraykanka saldhig uma ahan. Waxaa saldhig u ah Maraykanka islamarkaana base u ah ciidamada cirka iyo diyaaradaha cirka. Saaxiib yaal, ciidamada Maraykanka uma dhisno ama uma samaysno in ay dagaal ku adkaadaan. Waxay u samaysan yihiin in laga ganacsado diyaaradaha dagaalka, in laga ganacsado agabka military. Saas daraaddeed agabka military Maraykanka waxay joogaan balaayiin dollar. Diyaaraddu maanta haddii dagaal u kacdo, Ama ay dagaal gashana, waxaa ku baxaya lacago badan oo balaayin dollar ah. Saaxiibayaal, Maraykanka diyaaradiisa dagaalka iyo agabkiisa dagaalka uma samaysno inuu ku guuleysto. Wuxuu u samaysan yahay in laga ganacsado. Waxaad arkaysaa in mar kastaba la suuq geeyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo wadamo laga siiyo balaayin dollar. Marka uma samaysno in dagaal ay ku adkaadaan. Waxaana u daliila diyaarad drones ah oo lagu sameeyey $53,000 ayaa waxaa lagu khasaarinayaa shan gantaal difaac oo mid haddii lala waayo midka lagu ridaya. Taasi marka waxay keenaysaa inay baxdo ama inay baxaan lacag aad u fara badan, lacagtaasi oo ka badan lacagta weerarka. Lacagta difaaca ayaa u badanayso ama lacag difaaca ayaa badanayso. Taasina waxay keenaysaa in dagaalka aan marnaba looga adkaanin. Saaxiib yaal, qodobka saddexaad oo Maraykanka marnaba Iiraan uga adkaa karin wuxuu leeyahay dhaqaalaha ku baxo. Saaxiib yaal, dunidii dhaqaalihiisa oo dhan ayaa mar qura istaageen, waxaana dagaalka Iiraan uu keenay dhiigbax dhaqaalo aad u fara badan, isagoo dhulka geliya dhaqaalihii caalamka. Taasina waxay keenaysaa in dagaalkani aanu sii socon. Maraykanka cadaadis ayaa saaran, culays fara badan ayaana saaran, waxaana taasi ay keenaysaa in fuustadii ay gaarto $150. Marba haddii 150 gaartana, siduu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Larry Fink, ninkaasi oo ah hogaamiyaha ugu weyn ee shirkadda saamiyada Maraykanka marka la joogo wadanka Maraykanka. Ninkaas BBC ay waraysiiyey, kadibna wuxuu dhahay fuustada haddii $150 gaarto, waxaa dhici doono dhaqaale xumo dunida oo dhan. Saaxiib yaal, qodobka afaraad oo aanay marnaba ku adkaanin Maraykanka wuxuu yahay ujeedada. Ujeedada Maraykanka uu haysto ama target ku qoran waa wax la xiriiro wadankaasi ayaan qabsanaynaa, kadibna waxaan ka dhisaynaa dowlad nala saaxiiba, kadibna batroolka ayaan la wareegaynaa. Taasina ma ahan wax weyn oo wadan uu dagaalami karo. Sababtana waxay tahay Iiraan waxay haysataa ujeeddo ka ballaaran oo ah inay jirto islamarkaana ay sii jirto 3000 oo sano, Farisiyiinta laga soo bilaabo ilaa iyo maanta inay sii jirto ay u baahan tahay. Falsafadday haysato waxay ay haysataa falsafad ka weyn. Waxay 20 sano daraasaynaysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxay keentay hab saldhigyadaasi loo jabi karo. Waxay ka fikirtay istaraatiijiyad 20 sano lasoo daraaseynayay. Balse Maraykanka waxaa hogaamiyo afar qofood oo aan aqoon zaa'id u lahayn taariikhda, istaraatiijiyadda iyo militariga, waxayna qorayaan waraaqad ka kooban laba bog, taasi oo ay dagaalka Iiraan ku galeen, islamarkaana aanan ahayn istaraatiijiyad ballaaran ayuu leeyahay. Marka waxaa muuqato haddii aad dagaal ku guuleysanaysid ama aad doonaysid inaad dagaal ku guuleysatid, waa inaad haysataa saddex waxyaabood. Qodobka koowaad waa inaad haysatiin midnimo oo ay midaysan yihiin hoggaanka siyaasadda. Qodobka labaadna waa inaad haysatiin awood aad dagaalkaasi ku gashiin. Qodobka saddexaadna waa inaad go'aan leedihiin oo go'aanka dagaalka cid gacanta ku haysa ay jirto. Marka Maraykanku intaba ma haystaan. Dhibaatada ugu weyn waxay ka imaanaysaa Iiraan. Dhaqaalihii dunida oo dhan ayay waxay ku saameysay hab military, balse Maraykanku hab siyaasadeed kuma saameyn karo gobolka oo dhan. Dhanka kalena, warbaahinta maanta waxaa haysto aragtida Iiraan ay aaminsan yihiin. Dadkuna maanta waxay ku saf yihiin boqolkiiba in ku dhow 60 dadka dunida ku nool maanta waxay la safan yihiin Iiraan. Sababtay ula safan yihiinna waa laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay dadku waxay aada ula dagaashan yihiin Israa'iil oo ay u arkayaan inay tahay waddan qaska iyo dhibaatada faraha kula jiro. Qodobka kalena, waxay dhibaato u arkaan ninka lagu magacaabo Trump, kaasi oo dunida cid kasto caayay, cid kasta la dagaalay, cid kasta aflagaadeeyey, cid kastana ee codkiisa iyo carabkiisa u gaaray. Marka waxaa muuqato sidoo kale in Iiraan ay ku adkaanayso qodobka ugu weynaa ee Maraykanku uu sanado badan ku dagaalamayay. Sacuudi Carabiya, wadamada Khaliijka, Maraykanku wuxuu u ilaali jiray hal sabab. Sababtaasina waxay tahay in shidaalka ay ku iibiyaan doolarka, taasi oo loo yaqaano petrodollar. Taasi Maraykanka waxay ka caawisay inuu lacago badan soo daabaco, islamarkaana lacagahaasi badan uu soo daabaco lagu iibsado shidaal. Arrintaasi marka waxay keentay dhaqaalaha Maraykanka inuu noqdo mid awood badan. Hadda waxaa gorgortan ka jira in batroolka lagu iibsado dollar iyo in lagu iibsado lacagta yeenka loo yaqaano oo ay Shiinaha isticmaalaan. Marka meeshaani waxaa ka muuqato in Maraykanku uu weynayo mid ka mid ah awoodihii uu sanado badan ku tashanayay ee loo yaqiinay petrodollarka. Marka gabagabada sheekada waxay tahay, Maraykanka dagaalkani ma ku guuleysan doonaa sida uu isweydiinayo barofesorka? Waxa uuna leeyahay Maraykanka dagaalkani kuma guuleysan doono, isagoo jabay ayuuna ka bixi doonaa. Jabitaanka ama Maraykanka in laga adkaadana macnaheeda ma ahan in military ahaan loo defeat gareeyo ama military ahaan looga adkaado, sababtoo ah boqortooyooyinkii iyo imberaadoriyaadkii soo burbureen.
Dhammaantooda military ahaan loogama adkaan ee waxaa looga adkaaday jab soo gaaray, kaasi oo ah inay dagaal soo wadi waayeen. Midowga Sofiyeeti waxay u burburtay, waxay sii wadi weysay dagaal, waxay awood u yeeli weysay inay dhul cusub gaarto, waxayna kusoo koobmatay waddankeeda ayay kusoo laabatay. Boqortooyo kasta oo burburtana waxay kusoo laabatay waddankeedii, taasi oo keentay in ay iyada gudaheeda ay burburto. Maraykankuna wuxuu ku socdaa waddadaasi. Dagaalkani Iiraan kadib, Maraykanku ma naqon doono Maraykankii la yaqiinay, waxaana dhici doono inuu ku xaroodo gudaha waddankiisa. Istaraatiijiyadda sanadda 2026-da u qoran waxaa ku qoran in Maraykanku isku soo koobo qeybta galbeed ee dhulka, ama waxaa loo yaqaano qeybta loo yaqaano Latin America iyo qaaradda America dhulka loo yaqaano, in dhulkaasi uu ka ilaaliyo Shiinaha iyo Ruushka inay soo galaan, islamarkaana halkaasi ay saameyn ku yeeshaan. Marka Maraykanka military ahaan looma jabi doono, balse wuxuu wey doonaa awoodda uu dagaalka ku sii wadayo. Sida muuqatana hadda ayayba ku bilaabatay, sababtoo ah awoodda uu dagaalka ku sii wadi karo aad ayay u kooban tahay. Gantaaladii Patriotka ayaa dhammaaday, waxaa dhammaaday THAAD ayaa dhammaaday, sidoo kale waxaa la beegsaday xarumihii raadarada ee Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaa hadda meesha ka baxay oo sii dhammaanayo gantaalka loo yaqaano Tomahawk. Waxaa dhammaanaya kaydkii militariga Maraykanka ee loogu talagalay in sanado badan la isticmaalo. Taasina waxaa keenay in Maraykanka lagula dagaalamay hab dhiigbaxa. Iiraan dhibaato badan way soo gaaraysaa, balse Iiraan dhibaatada soo gaarayso waxaa uga muhiimsan in Maraykanku uusan dagaal sii wadi karin intaan in ka badan, islamarkaana aanu dulqaadu lahayn. Haddii ay gaarto fuustada $120, mudaharaadyo ayaa wadooyinka soo istaagayo sida maanta socotaba. Taasi marka waxay keenaysaa in Trump uu ku guuldareysto in uu dagaalka sii wado, islamarkaana uu dagaalka sii manage karayo. Marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay professorkani waa laga adkaa doonaa Trump iyo Maraykankaba, waxaana looga adkaa doonaa awoodda sii wadista dagaalka ayay wey doonaan. Taasina waxay ka dhigi doontaa mid isaga isku laabto, islamarkaana dunida qayb ka mid ah istaago oo dhaho hadda kadib ma bixi doono faragelin military, ma sameyn doono dagaalo cusub. Go'aanadaasi ayay bilaabi doonaan. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal professorkani hadaladiisa haddii ay soo baxaan, balse waxaa muuqato hadaladiisa iyo waxyaabaha uu sheegayo astaamahooda ayaa muuqdo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta. Saaxiib yaal, halkan waa kanaal Geedi Show. Saaxiib yaal, waxaan soo koobnay barnaamijkeena maanta sheekaan kusoo xiganay professorkaasi lagu magacaabo Jen. Professorkan takhasuskiisa waa taariikhda iyo siyaasadda, wuxuuna aaminsan yahay in taariikhda dib loogu laabto si siyaasadda maanta loo fahmo, waana sababta dad badan ay u jecel yihiin barnaamijyadiisa islamarkaana ay aada ugu tixan yihiin. Saaxiib yaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay halkani waa kanaal Geedi Show, fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin.